Dowladnimada lacag looma soo doonto. Dowladnimada waxa weeye in dad yar baa u shaqeeya, ulajeedadooda iyagay tahay dadka badan inay noloshooda xambaaraan. Markay hurdaan ay soo jeedaan, markay raaxaysanayaan ay shaqaynayaan, si loo helo dal xasilan oo nabdoon oo deggan oo dadka soo jiita. Hadalladeedii sidaasi hayeen. Waxaan ka xumahay waayadan dambe in dad fara badan ay u haystaan dowladnimada in lacag laga helo, lacag loo soo doonto. Waana khaladaadka dadka Soomaaliyeed ee marlabaad inay galaan aan ka baqayo oo dowladnimadooda wiiqi doono. Qofka ikhtiyaarka inuu ummaddiisa u shaqeeyo goosto waa sharaf iyo qiimo gaar ah oo runtii qofka la rabo inuu nuxurkeeda iyo valuegiisa uu leeyahay. Taasaan boorinayaa. Fikirka waayadan dambe aadka usoo dhex galay oo laga dhaxlay burburkii, waxaan rajaynayaa casharadan faraha badan ee la qaadanayo in looga kaaftoomi doono mustaqbal fiican oo wixii aad barateen laga arko xafiisyadiinna, u gudbisaan dadka aan fursadda helin, shaqadiinna ay ka muuqato ayaan iniin rajaynayaa. Dabcan dardaaran idinku waad qabtaan oo dadkii la tababaray baa tihiin. Marka waxaa iniiga filan casharadii aad qaadateen oo u diyaarsanaa inaad u diyaar garowdaan hogaaminta dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaan rajaynayaa inaan ka dheehan deenno xafiisyadiinna, waana waxa ay Puntland uga duwan tahay meelo badan oo Soomaali ah, waa maalgelinta faraha badan ee ciidamadeeda iyo shaqaalaheeda iyo dadkeeda dowladnimadooda muddada dheer la soo gelinayay, maantana ay 25 jirsatay. Marka hadal badan uma aan kicin. Waxaa muhiim ah maanta waxaan rabnaa halka in lagu saxiixo heshiis iskuulka Kenya School of Government iyo maxadkii hore oo lagu daray. Maxad isna jiray baa jira oo local governmentiga ah, oo labadooda marka la isu geeyo noqon doona Puntland School of Government, oo aan rajaynayno inay miisaaniyaddiisa, mashruucan hadda mashruuc kaalmo ah buu ahaa, laakiin miisaaniyaddiisu ay inta hadda kadib ay qaadi doonto dowladda iyo ciddii kaleeto ay kaalmo uga hesho. Waxaan rabnaa inaan joogtayno tababarada iyo casharada la qaadanayo, iskuulkana uu mataanna la ahaado, uusan noqon iskuul wakhti kooban joogay oo iska tegaya, si aan usoo minguurino aqoonta iyo khibradda iskuulkaas oo sida la sheegay muddo 100 sano ku dhow hadda jira, ama 90 sano sida la sheegay, 1930kii meeyadii la aasaasay. Waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano, ardada qayb loo diro, kuwa halka ay macallimiintu yimaadaan, khibradda la transfer gareeyo, macallimiintii tababarka ku guulaysatay ay bixiyaan, tababarku uu noqdo wax joogta ah oo isdaba socda oo aanan hakad lahayn, mar walba baahida markaa jirta iyadoo lagu jaangooyn doono. Intaas ayaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin intii kasoo shaqaysay, wasaaradda shaqada ugu horeyso, mas-uuliyiinta maxadka ay ku xigaan, maxadka school of Kenyan School Government ku xigo, iyo macallimiintii Soomaalida ahaa ee tababaratay ee tababarka sii bixinaysay, iyo shaqaalihii fursadda ka faa'iidaystay oo sida saxda ah u tegi jiray oo attendancegooda u fiicnaa, maantana aan farxadda la qaybsan doono. Intaas ayaan rabaa inaan hadalladeeda kusoo gabagabeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.